Xalay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool maxaa ka dhacay? Shirkii isimada dhaqanka iyo hoggaanka maamulka SSC Khaatumo ay ku yeesheen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool maxaa ka soo baxay? Shir aan horta waxba la isku reebanin oo qof weliba uurkiisa waxa ku jira iyo qadiyadda SSC meesha ay ka taagan tahay uu ku cabirahayo oon waxba la isku reebanin baa horta xalay ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Cali oo bilihii ugu dambeeyey safar dibadeed ku maqnaa afka ayuu furtay, wuxuuna boqmaha ka gooyey nimanka siyaasiyiinta ee Puntland ee damaaciga iyo rajada ay kaga jirto inay xildhibaano iyo wasiiro ay kasii ahaadaan Puntland oo siyaasadda ay kusii jiraan oo ay sii matalaan shacabka maamulka SSC Khaatumo. Boqmaha ayuu u jaray, xadhkihii buu u gooyey xadhkihii. Waxaa uu caddeeyey mowqifka SSC meesha uu taagan yahay, in aysan maamul kaleeto uusan ka talinaynin deegaanada SSC ayuu si fiican u caddeeyey. Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey siyaabo kala duwan ayaa loo qaadaa dhigahayaa hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaaba Garaad Jaamac isagana ka sii daran hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, oo isagana caddeeyey, bayaamiyey mowqifka shacabka gobolada SSC iyo sida uu noqonahayo iyo doorashada soo socota ee Puntland oo siyaasiyiin badan oo reer SSC ah uu hunguri kaga jiro in ay doorashadaasi galaan oo Puntland siyaasadeeda ay kasii mid ahaadaan. Iyadana wuu sii daba raaciyey hadalkii Garaad Jaamac, wax kale ku tilmaama garan mahaye ayuu sii daba raaciyey. Bal waxba yaani hadal idinku daalinayni, hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kaleeto hogaamiyaha maamulka SSC mudane Cabdiqaadir Firdhiye aynu wada dhegaysano, kadibna isu soo noqono.
Baadan qabin looma yeedho. Sunnada rabbaaniga ah weeye bini aadamku inay kala aragti duwanaadaan. Waxa lagu kala aragti duwan yahay baa la eegaaye. Waa ba'nay oo waa hoognay bannaanka lalama soo istaago. Jiritaankii ummaddan iyo maamulkeeda cid ku kala aragti duwan ma jirto, cid diidi kartaana ma jirto. Waa muqadas, waa lama taabtaan. Dalkani cid dambe oo aan dadkeeda ahayn kama talin karto. Haddaynu shirweyne isugu imaan doono walaaladeen oo aynu laba dowladood oo difaaca iyo dhaqaaluhu ka dhaxeeyo aynu samaysan doono, waa arrin. Laakiinse reer SSC inay cidi ku soo biirta mooyaane cid kuma biirayaan. Arrinkaa meel ku qorta. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, nugaalka waa dareemi karaa dadku dhibaatay soo mareen. 15 sannadood baa waddadaa marna koonfur loo hayay, marna waqooyi loo hayay. Waa idin arkaayo, waxaad leedahay war isimadan baas armay bari iyo bog haddana u kala kacaan. War haddaan midin naga soo harin, dadka maamulkooda wuu jiraya, taladiina madaxweyneaanu idinku wareejin. Qalbiga u sii daysta, qormo ku dhigta, meel dhigta. 700 oo halyey baa u dhintay oo lab iyo dhadig leh oo u shahiiday dadkan inaan cid dambe u talin. Arrintaa meel ku qorta. Taladii salaadiinta meelba, isimadu taladii dadkan ee siyaasadeed meel bay dhigeen, maamul bay u sameeyeen, golaanu ku wareejinnay. Ragga qaarkii gaarsiiyeen ciddii ku dhex jirta ama ku haysata ha la xidho oo kaaraha lagu dhufto.
Hadalkaasi waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Mowqifkaas ayuu ka istaagay khilaafyadii iyo isdiidooyinkii iyo siyaasiyiinta Puntland ee damaacigu uu kaga jiro inay siyaasadda Puntland kusii matalaan SSC, oo aan ogsoonahay halganka dhibaatada loo maray iyo inta qof ah ee ku dhimatay iyo inta ku dhaawacantayba. Waxaa kaloo hadalka Garaad Jaamac ka mid ahaa tirada dhimatayna waad maqlaysaan oo 700 oo qof oo rag iyo dumar ah ayaa ku shahiiday oo ku nafwaayey buu yidhi. Qadiyaddii noocaas ahaydna cidna u daba fadhin mayna buyo. Mar kaleeto SSC ciday marka sii daba fadhinahayaan ma jirta buu yidhi. Waa Puntland cidda laga hadlahayo iyo Somaliland labadaba. Wuxuu yidhi 15 sano ayaan marna koonfur siyaacaynay, marna u siyaacaynay buu yidhi, meesha la yidhaahdo waqooyi u siyaacaynay.
Hadalkaasi marka waa Garaad Jaamac, mid iyo labo ayaan inagana ku daraynaa hadduu Eebba idmo. Waxaa sidoo kaleeto isagana meesha ka hadlay oo quus gooyey nimankii siyaasiyiinta ahaa, u quus jaray ama dar waxa weeye xadhkaha u gooyey oo quus geliyey damacoodii guracnaa hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Firdhiye. Isagana bal aynu wada dhegaysano.
Waxaanu garowsannay maa xaka jildak mithla difrak, jidhkaaga adaa xoqan karaya meesha ku cuna socda ma taqaan ii xoq haddaad tirahdo qof dhabarka marba dhinaca ka dhaafaya, soo maaha? In annagu cidyahay ku xoqanaan go'aansano. Meeshayna cuncunaysay waa buskatay. Waxaanu garowsannay in sida keliya ee degaanka lagu hayn karayaa ay tahay in maamul dadkani leeyihiin loo dhiso. Waa la go'aansaday, waa la dhisay. Saan kuu sheegay, Puntland xukuumad iyo shacabba waa nala qaateen, waa nagu taageereen. Xubnaha ka soo jeeda SSC ee jooga maamulka Puntland go'aankanay qeyb ka yihiin oo taageersan yihiin.
Doorashada uu ka qayb galayaa Puntland?
Doorashada maya, ka qayb geli maayaan. Doorashada Puntland ee soo socota deegaanada SSC Khaatumo kama qayb gelayaan. Haddii ay u ahaato oo qof iyo cod la yidhaahdana, ma ka dhici karto deegaanadan haddeerto doorasho qof iyo cod oo Puntland.
Waayahay, intaasi waa qeyb ka mid a hadaladii ay jeediyeen madaxdii SSC iyo sidoo kaleeto isimadii dhaqanka. Labadaa baan ka soo qaadanay, laakiin isimada dhaqanka ee meeshaasi ka soo qayb galay dhammaantood hadallo qiiro leh oo waxa weeye wax ku ool ah oo shacabka gobolada SSC mustaqbalkooda anfacahaya ayay dhammaantood jeediyeen. Garaad Jaamac baan marka ku bilaabaynaa. Garaad Jaamac Garaad Cali bilihii ugu dambeeyey waad ogsooneydeenoo safar dabadeed buu ku maqnaa, waxaana taagnaa khilaafyo yaryar oo aan bannaankana u soo bixin oo SSC iyo Puntland sida loo kala gurahayo ee wax loo kala qaybsanahayo ku qotoma ayaa bilihii ugu dambeeyey socday intii Garaad Jaamac Garaad Caliba uu maqnaa. Iyadoo marka ay taagan tahay taasi, waa kii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ku baaqay shir deg deg ah oo isimada dhaqanka ee gobolada SSC ay iskugu imaadaan oo magaalada Laascaanood la iskugu imaado. Garaad Jaamacna waa kii sidaa ku imaaday. Xalay ayuu shirkaasi furmay. Shirkii xalay marka Garaad Jaamac Garaad Cali waad maqlayseen, horta afka ayuu furtay, waxba waxa weeye uurkiisa kuma uusan reebanin. Garaad Jaamac wuxuu yidhi masiirka dadkan SSC mustaqbalkooda iyo sida ay noqonahayaan iyo xaalkoodu ma noqonahaya buu yidhi sidii ay horeyba maamul daba fadhiyeen, maamul ay sii daba fadhinayaanna ma jiro. Halgankaa lagu guulaystay ee 700 ee qof ay u shahiiday marna ma aqbalayna buu yidhi inaan maamul sii hor fadhino oo maamul aan daba fadhino ma aqbalayno. Maamulada la daba fadhinaya dabcan waad ka garanaysaane waa Puntland iyo Somaliland oo labaduba damaaciyo uu kaga jiro, walow Puntland haddii halganka ay qayb ka ahayd oo shacab iyo dowladba ay ka qayb qaateen, laakiin siyaasiyiinta inta badan waxa ay isku raacsan yihiin in SSC ay kasii mid ahaato Puntland oo aysan maamul goboleed madax bannaan aysan noqonin. Siyaasiyiin badan baa qaba aragtidaasi oo qaarna hadda madaxweyne u sharaxan, qaarna waxa weeye hadda xilal haya, qaarna xilal kaleeto waxa weeye horey usoo qabtay oo Puntland iyo dowladda federaalkaba kasoo qabtay. Muuqaalo horena waan kaga hadalnay. Haddee ninka siyaasiga isagu wuxuu dhowranayaa dantiisa, asaga dantiisa shaksiyadeed unbuu dhowran mooyeene dan shacab eegi mahayo. Siyaasadda ayaaba noocaasa. Markaas waxa weye isagu meeshuu kasoo geli lahaa iyo siduu usoo geli lahaa iyo meeshuu cod ka heli lahaa iyo kan la tartamaya siduu u jabin lahaa, intaa un weeye fikirkiise. Masiirka ummaddan iyo waxa weeye mustaqbalkooda dambe iyo waxaa ka fikiri mahayaan siyaasiyiintu. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali horta boqmaha ayuu jaray nimankii siyaasiyiinta ahaa ee damacaasi guracan ee shaksiyadeed watay ee aan dan u ahayn shacabka gobolada SSC. Boqmaha ayuu ka gooyo, wuxuu yidhi annaga, wuxuu yidhi shuqul kuma lihin buu yidhi, shuqul kuma lihin. Waxaa kaloo uu ku daray isimada dhaqanka buu yidhi, isimada dhaqanka Wixii ay hayeen ee talo ahayd ee shacabkan ay u hayeen, maamul bay u dhiseen oo madaxweyne ugu dhiibeen. Maxaa annagana laga rabaa? Dhammaantaana haddaan tagno, dadkan way soconaysaa. Waxa weeye mustaqbalkooda, masiirkooda, horumarkooda sida ay rabaan ayaa shaqaynaysa buu yidhi. Maamulka joogaana ku shaqaynahaya. Annaga maxaana laga rabaa buu yidhi? Haddaan xataa iska tagno oo 17-ka annaga ama 14-ka annaga isinba aan tagno oo dhammaantaana 40 xataa iyo wax waxa weeye oday dhaqameed oo dhan ay iska dhaqaaqaan, wax waxa weeye ka nusqaamaya shacabka gobollada SSC ma jira buu yidhi. Maamulkaasaan anagu u dhiibnay. Haddii ay jirto cid ku haysatana ha qabata buu yidhi, oo waxa weeye maamulku gacan biraha ku qabtaan. Garaad Jaamac marka way caddahay mowqifkiisa. Puntland baana hoos fadhinaynin oo Somaliland baana hoos fadhinaynin oo maamul kalaana hoos tegaynin, cid aan hoos tegayna ma jira buu. Cid annaga nagu soo biirta mooyaane, cid kale oon ku biirayno oo SSC ay ku biirayso ma jira buu yidhi. Mowqifka hadda marka waa cad yahay. Dad badanoo waxaan arkaya waayo dhaweyd leh, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Cali wuxuu taageerayaa Deni, Deni buu la socdaa, Deni buu sidan u yahay, Deni buu dabadhaq u yahay, Deni buu doonayaa inuu xildhibaano oga soo saaro SSC. Adigu waa un warar waxba kama jiraan ah oo kutiri kuteentahoo ah oo sal iyo raad lahayn ayay meelaha la wareegayaan. Garaad Jaamac marka waa caddeeyay mowqifkiisa. Isimada dhaqankana dee wuxuu dhaho way qadariyaan oo nimankaa way isqadariyaan, isin ahaane way ku raacsan yihin, walow ay jiraan caaqilo Garowa ku sugan oo weli waxa weeye labada dhinac ee mucaaradka iyo muxaafidka la kala safan oo xoogaha danahooda halkaa ka ararka ay jiraan. Laakiin dee meel garaad ka hadlay caaqil waxba uma yaallo. Waa aabba hadlay cunugiisu dee meeshii uu aabbihii ku amray unbuu raacahayaa. Taasi waa taas, waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaa haddana ku sii daray oo u sii dhameeyey nimankii siyaasiyiinta ahaa ee falalka guracan watay, ee danahaas waxa weye shaksiyadeed watay, ee aan danaynaynin halgankaa dhibaatada aad aragtay loo soo maray, dadka shacabka mustaqbalkooda iyo sida iyagu ay doonahayaan aan danaynaynin. Waxaa usii raaciyey oo boqmaha ka gooyey hogaamiyaha SSC Khaatumo. Wuxuu yidhi meel baana cuncunaysay buu yidhi. Meeshiina cuncunaysayna waxa weye way bogsatay buu yidhi, way bogsatay. Meeshiina cuncunaysay way bogsatay. Meeshaasi maxay ahayd? Meeshaasi waxay ahayd in maamul ay dadkan iyagu leeyihiin oo u madax bannaan yihiin inay helaan, inay midnimo ay helaan oo ayagoo mid ah ay maamul doortaan oo maamul ay samaystaan oo cidna aysan daba fadhinin. Meesha cuncunaysa taasay ahayd. Dhowr iyo tobankii sane ee ugu dambeeyeyba SSC ay ka degi la-ayd ee ay la jah wareertay, maantana way israacday. Micnaheedu horta waa sidaa. Waxa uu sidoo kaleeto caddeeyey hogaamiyuhu 17-ka xildhibaan ee SSC laga soo dooranayo, 17-kii Puntland ku mateli jiray, ma sidoodiiba oo hadda doorashadan ma gelayaan oo deegaanada SSC doorashadu ma ka dhacaysaa mise kama dhacayso? Xildhibaano may ku yeelan doonaan SSC Puntland mise kuma yeelanayaan? Doorashada dhowrka beri una ka dhiman tahay, aadka waxaa aadka u yar waa dhowr iyo toban beri miya ayaa ka dhiman? Waa 8-da January bay dhacaysaa 2024-ga. Firdhiya wuxuu yidhi 17 xildhibaan oo SSC ku matelaysay Puntland ma gelayso, Puntland ma galayso. Ciddii waxaa weye hunguri ay kaga jirtay taasi aan ku quus qaataan, waxba uma yaallo, ma gelaysa buu yidhi. Wax SSC la yidhaahdo kuwa waxa weye Puntland oo u matelaya ma jira buu yidhi. Doorasho Puntland oo intii la keeno SSC u dhacaysana ma jirta buu yidhi, iyadana ma jirta buu yidhi. 17-ka xildhibaan isimaa soo dooran jiray oo isimadii dhaqankaa soo dooran jiray. Isimadii dhaqankana waa kuwan hadlaya. Garajaamac kow ka yaa soo dooranaya, yaa soo qaada, yaa soo xulaya? Cidda soo xulaysa sheeg, halkee laga soo xulaya? Dee banaankaa ciddii laga siinayo waa gaar, laakiin ma jirto isin dhaqanoo wax soo xulayaan jirin, sanduuq la keenayo oo deegaanada SSC la keeni baan jirin. Saasay iyadana ku dhammaatay. Warkaasi waa cad yahay, ma murugsana, walow weli siyaasiyiintu ay ku sugan yihiin Garowe oo weli hunguri ku jiro, laakiin taasi way u dhammaatay. Waxaan leeyahay marka shacabka gobollada SSC iyo Puntland, war idinku hal qoys baa tihiin. Ilaahay baa nasiib inii siiyey laba maamul inaad noqotaan. Soomaaliduna inalama rabto barwaaqadaas iyo inaad laba maamul noqotaan inalama rabto intooda badan, oo qoondada faraha badan iyo awoodda Soomaaliya aad ku yeelanaysaan baaba laga soo horjeedaaye. Idinku waxa weeye intaad gacmaha isqabsataan sida ugu dhaqsiyaha badan mustaqbalka hadhow SSC si unbuu noqonaya. Idinku intaad gacmaha isqabsataan durba kala guris aad samaysaan, xildhibaanada iyo dadka falalka guracan watee doonahaya iyagu inay tuuboon iska dhuuqaan oo dee mishaarkaa yar u ordayee danahiisa bese ilaashanahaya iska qabta.
Iska qabta oo waxaa weeye sidaa isimadeennii iyo hoggaanku ay ku dhawaaqeen, sidaasi waxa weeye kala shaqeeya oo siyaasiyiinta iska qabta oo kala gurista ay siyaasiyiinta iyo isimadu ay wadaan garab ku siiya, garab ku siiya. Hadduun shacabku garab siinin hoggaanka iyo SS, waxa weeye hoggaanka iyo isimada dhaqanka iyo aan garab la siinin, meel gaari mahayaan. Waxaan leeyahay marka guul ayay inii tahay, run ahaantii guul bay inii tahay inaad laba maamul noqotaan ood isgarab tagtaan ood iska caawisaan, waxa weeye heel iyo hooba isgarab istaagtaan oo cadowga iska kaashataan oo aad waxa weye dhaqaalaha iska kaashataan oo isdhexgalka bulshada iska kaashataan ood ganacsiga iska kaashataan. Wax fiican weeye, wax aad iyo aad loogu farxo weeye, waa barwaaqo soo korodhay weeye, barwaaqo soo korodhay weeye. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa in kala guristaas labada maamul inay si wanaagsan kusoo dhammaan doonto is afgarada, doorashada Puntlandna inay si nabadgelyaha ku dhici doonto, isimada dhaqanka iyo waxa weye hogaanka SSC go'aanada ay ku dhawaaqeen ay noqon doonaan kuwo midho dhal ah inay noqon doonaan insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimo ayaana leenahay SSC.